Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa barteenii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Allah mahad leh. Intaa kadib, dunidu waa iska caynba cayn, waa cajiib weeye, iyo weliba cibaarooyin la yaab leh oo isdaba jooga. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Cajiib. Daacadnimada ragga iyo dumarka ay ka turjumaysaa iyo sida loo kala daacadsan yahay. Nin baa wuxuu ka yimi dhinaca iyo deegaankoodii buu ka yimi, magaaladii ay deegaanka u ahaayeen. Wuxuu yimi magaalada Muqdisho. Wuxuu u yimi abtigiis iyo adigu qaraabo. Waxaa jira abtiyaashiisa meesha degan oo dhowr abtiyaashiisabaa meesha degan. Marka abtiyaashiisii meesha deganaa mid ka mid ah ayuu xaafadiisa wuxuu soo booqan jiray jimcaha. Xaafad abtigiisna waaba seexan jirayba. Xaafaddaas abtigiis oo uu soo booqdo, naag reere madaxa ka dhalatay oo balaaye ah oo reer fooqfooqabaa buu ninkaasi ka qabaa abtigiisaasi. Gurigaas waa guri madaxeed, waa guri jawi kale, waa guri si ah, waa guri cajiib ah. Xaafadda abtigiis uu tegi jiray, ciyaalka jooga waa walaalihii. Ninkan isaga ah, wiilkan dhallinyarada ah, abtigiis xaafadaha abtiyaashiisa ku noolyahay. Marka jimcadu wuxuu tagaa, mid waaba joogaaba, midna jimcadu tagaa. Jimcada taa uu tago, reerkaas waa reero dowladda iyo meele ka agdhow oo fooqfooq ah. Islaanta marka uu qabo abtigii, carruurtu joogta xaafadda waa walaalihii. Waxaa jirta gabar, gabadhaas uunbuu u tagaa isaga laftigiisu. Markuu berihii hore dee walaalihii soo booqashadooda iyo abtigii araggiisa iyo waxaasuu u tegi jiray, laakiin waagii dambe gabadhan uu arkay, wuu ka helay, uu jacayl baa galay. Gabadhii kuwo ilma abtidiisa oo meesha jooga oo balaaye ah baa fahmay. Gabadhan marka uu isagu jeclaaday waxaa dhashay islaanta abtigii qabo walaasheed. Jacayl meeshii waxaa ka dhashay, jacayl mootan iyo miciil libaax. Aad iyo aad baa waxaa ka dhacay jacayl aan caadi ahayn. Gabadhii ciyaalkii waa ku dacayday sidii loogu dacaydaynayay, iyadiina waa jeclaatay. Hadday muddo isjeclaayeen, ninkan waa nin ka yimi tuulo iyo meelo noocaasa ka yimi, magaaladuu yimi. Dee waa ma garanaysaa, waa iska fahmi kartaan. Islaantan uu qabo abtigii islaan quman maaha, waa islaan xoogaa kulul. Gabadhaana walaasheeda dhashay, abtiyaasheed, gabadha walaalaheed iyo waxan oo dhammina waa joogaan. Iyaga laftigoodu waa dad gobol ka yimi, laakiin magaalada inta mar hore soo galeen walaalaheed bay ku raasukheen. Tan uun ay gabadha ka soo kaxaysatay baa magaaladii iyo soonaha joogta. Xataa hooyadeed way la joogi jirtay oo gabadha hooy islaantan, islaanta abtigiis hooyadeed xataa way la joogi jirtay, meesha ku dhimatay. Si kasta ha ahaatee, jacaylkoodii baa weynaaday, aad buu u weynaaday. Markii dambe ayaa waxaa dhacday, gabadhii waa u timi, wiilkii bay u timi. Waxay ugu timi xaafaddii abtiga, ilaa isagu jimce ka jimce buu xaafaddan yimaadaa. Way soo tagtay, xaafaddii abtigii bay ugu tagtay. Marka iyada xaafaddan waxba kama gelin, shaqo kuma laha, xaafaddaana habaryarteed leedahay, laakiin xaafaddaa kale iyadu wax shaqo ah ay ku leedahay ma jirto. Xaafaddii bay ugu timi. Hadday xaafaddii ugu timi, waxay tiri, "Niihow, xaalad baa jirta." "Haye, maxay tahay xaaladdu?" Waxay tiri, "Niihow, dhoof baa lay wadaa." Ya dowladdii Soomaaliya jirta oo saa u doobinaysa. Waxay tiri, "Niihow, dhoof baa lay wadaa."
Waan isjecelahay, anna waa ku jeclahay, adna waa jeceshahay. Xal baa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi, walaalay, haddii waxbarasho iyo dhoof iyo sheeko noocaas lagu wado, meeqaa laga yaabaa inaa maqnaatid? Gabadhi waxay tiri, waxaa laga yaabaa 10 sano inaa maqnaado. Walaal, 10 sano waa badan tahay, maa 5 sano ii ka dhigtid? Ninkan nidaamka loo tegayey iyo tegitaanka iyo filimkan ima fahansanaa. Safar caadiya oo qofku uu aaday ugama duwanaa. Iyadiina way fahantay inay sheekadiisu saas tahay. Marka maba ka waalinba, 10 sanay ku tiri, ma ogtahay saaxiibka xogtada, walaalay, maa shan ka dhigtid oo soo gaabisid oo intaa ma kala maqnaan karno oo waka. Calaa kulli xaal, boostaynu isu soo diraynaa. Ilaa boostada laga diro Muqdisho toos bay waxay ugu dhici jirtay xaafadaada, kuugu imaan jirtay adoo Yurub jooga bartankeeda ama Maraykan. Saas joogu ah. Marka boostada jawigaas dadka hadda Soomaaliya boostada qaarkood inaysan garanayn baaba laga yaabaa, laakiin boostada laga diro Soomaaliya oo xaafadaha laga diro baa waxay tegi jirtay, ma garanaysaa, Yurub. Sida ay hadda guryaha ugu soo dhacdo bay gurigaaga kuugu imaan jirtay oo aad u akhrisan jirtay. Marka boostadaas iyo meelahaasaynu ka wada xiriireynaa buu yidhi. Way ka soo tagtay. Marka asbuuc jimcadii buu xaafadda yimi. Waxay tiri, "Niyow dhegeyso, anigu inta tago intaan maqnaanayo 10 sano horta maaha." Isagana waa iscululubtayoo madaxa jeeraynaya, wareer iyo qaracan iyo wuxuu ku jiraa, ma garanaysaa, aad buu maaragtay arrintaa uga naxsan yahay. Xataa go'aan buu kusoo gaaray inuu yidhaahdo iska joog. Wuu yimi, waxay iyadii baa la hadashay, waxay ku tiri, waryaa, hal ma kuu sheegaa? Inuu macquul maaha, 10 sanana anigu waa kugu ciyaaraya, 10 sano ma maqnaanaye, jaamacad baan aadaya, jaamacadda inta sana ay noqon maqnaa, ma garanaysa, inta sana ay noqon doonto Allahu aclam, laakiin 8 sano, 4 sano haddaan meel fiican gaaro, 4 sano kale ku darsado, 8 sano way noqon kartaa, laakiin hal tala ah baan ku siinaya. Waxay tiri, walaalow, meher igu xir, anoo maaragtay xaaskaagiya aan tago adduunyo. Wuxuu yidhi waaye. Xaggu ka laabtay, khad buu isku urursaday, lacaguu isku urursaday, gabadhii waa la tegey dhinaca iyo walla weyn iyo xaggaasaa la aaday. Dhag, gabadhii meher buu kusoo dhejiyey, wuu soo laabtay, waa xaaskiisii. Gabadhii muddo bila bay joogtay. Muddadii bisha ahayd oo ay dib u sii joogtay bay iyadu afkeeda waxay ka sheegtay in la qabo oo uu ninkaas qabo. Waxay u sheegtay gabdhihii iyada walaalaheed ahaa, ilma habreedeed, isagana ilma abtidii ahaa. Macnaha iyadana waa la walaal, caruurtan waa la walaal iyaga, gabdhahan yaryarka iyo caruurtan, gabadhaana walaalo leeyihiin, ninkaana waa walaalihiis. Gabadhii galabta oo kale marka diyaarad saa loo saaray oo diyaaraddii ay la kacday, baaba mid yare waxay tiri, naagta aad dhoofiseen nin baa qaba. Yaa islaantii hooyadeedahay, maxaa tiri? Nin baa qaba. Cajaa'ib, gabadhiina waa la dhoofiyey. Ninka qaba ayuu yihi wiilkan hebel inuu imaan jiray, hebelkeen, hebelka ribaadiyaha. Sheegaday dhigatay islaantii. Wiilkiibay xuuraamo, macnaha xuuraamo. Waxna waa wax baaritaan iyo la sameeyo, waxna waa soo xog waraysi, soo xuuraamsi. Dad bay u dirtay, waxay tiri, bal inta xagga kaga laabataan ogaada waxa carruurtu ii sheegtay run miya. Iyadoo carruurteedu waxay u sheegtay wax iska dee carruurtooda u sheegtay weeye, laakiin ma garanaysa. Laakiin gabadhaas ay warka ka maqashay waa gabar fiqa ah, ay ku kalsoon tahay iyadu. Xaggay war uga dirtay ninkii, wuxuu yidhi, gabadhaas niihow waa xaaskaygii, tagtay jaamacadda, markay intay soo dhammaynaysaan sugaya. Warbixintii baa loo soo sheegay islaantii, waaba dilaacday. Wa gabadhii aan dhoofiyey Oo dirsaday oo waxbarashada u diray, waaba naag nin ka fekeraysa. Marka gabadhu maadaama tuulo laga keenay, waxbarashada waxay ahayd number one, qof waxbarashada ku fiican bay ahayd. Jacaylkaanina sideeda ugu dhacay gabadhii. Islaantii markay intaa maqashay, gabadhii waxay samaysay, gabadhii tagtay wiilkii bay waxay u tagtay walaalaheed. Walaalaheeda waxay ku tiri: "Ba'nayo hoogne, gabadhii xunta ahayd oo inay hebel ahayd oo miskiinta ahayd oo agoonta ahayd." Gabadhu waa agoon oo agoonta ahayd oon soo kaxeeyey oo waxbarashada kula dadaalay, intaasoo sano soo hayay, ninkaasay gala hoos baxay. Waxay tiri: "Barteeda iyadoo joogta ha laga furo." Waa la soo qabtay, saldhigga Hodan dalaq waa la xiray. Dowladdii baa jirta, kiis beena iyo balaayaa loo sameeyey waba ma fahmaysa. Hata meeshii dowlad baa ka jirta. Dowladda jirta waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xaaladdu waa adag tahay, qofka kiis beenbeen beenbeen degdeg ah waxba looguma samayn karo, laakiin xoogaa kiis beena u sameeyeen dhac oo tuuga ah laisku aadistay baa loo samaystay, dalaq waa la xiray. Ninkaani isagu ma oga cidda haysata iyo waxaan iyo midna ma oga. Rumaan, qaab rumaan waa markii dambe nin taliya ah oo booliska oo kormeerkii ah baa salligii soo galay, warbixintii dadkii loo gudbinayay baa ninkan loogu daray. Waa iska tegey. Adiga dhowr maalmood buu maqnaa, adiga asbuuc iyo bar meelahaasuu maqnaa, wuu soo laabtay. Maalinkii dambe warbixintii loo soo gudbinayay ninkii baan ku jiraa. Ninkan kan amuu ku jiray maalinkii hore? Haa, waa ku jiray, ilaa iyo hadda 22 habeen buu xiray. Iyagu yaara yidhi ninka, maxaa dhacay, maxaa qaldan, yaa soo xiray? Nimankan jeel uma gudbin karaan, maxkamad ma geyn karaan, jadwal uun adigu iska khayaali ah, waxuu nagaxday iyo adaa baa loo dhoobdhoobay. Meeshii baa la keenay. Wuxuu yidhi igu yeera ninkii taliyaha ahaa. Wuxuu yidhi haye, saldhigga haystay. Wiilkii buu la fadhiistay. Wuxuu yidhi hore adii ay xagee ka timi? Magaalo heblaayaan ka imi. Saas oga isku magaalay baa noqdeen. Haye, maxaa lagu yidhahdaa magacaaga? Hebel hebel baa la yidhahdaa. Wuu garan waayey. Okay, hebel hebel, laakiin magaaladee ka timi? Magaaladaas oo mayadaad ku dhalatay? Haa. Okay. Wuxuu yidhi haye, maxaa lagugu soo xiray? Wuxuu yidhi wax allaale iyo wax laygu soo xiray garan mayo. Ninkii taliyaha ahaa, ninkan ogaa isku magaala ka yimaadeen, wuxuu yidhi maxaa lagugu soo xiray? Niyo ma aqaan, anigu waxaan ogahay in la yidhi nin meeshaan wax iga qorqorayay inuu mar i weydiiyey dahab iyo waxdaas, laakiin dadka meesha dhowrka saddexdii beri waa laga saaraa, aniga cidna iima imaan. Yaa ku soo xirtay? Ma aqaan buu yidhi. Wax allaale iyo waxaan u xiranayo, cidda wax kugu haysata ayay tahay, ma garanayo. Cagtu cagta u saaray taliyihii. Soo bax buu yidhi, banaanku fariisiiyey. Kadibna sheeladu isaga jira ninkan. Cid tiri gabar fur iyo cid waxaa la soo qaaday cidina ma jirto, waa la xiray keliya. Dantii loo soo kaxaystayba cidi kalama hadlay, in la bajiqiyaa loogu talagalay. Ilaahay ninkaasuu ka siiyey meesha. Isla markiiba de wuxuu dowlad weye, system dowladeed weeye. Qoladii baa loo yeeray, yaa soo xirtay? Ninkaasaa soo xiray. Qoladii buu gartay, qoladii buu yeeray. Ninkan yaa soo xiray? Niyo qolaa eedaysay oo sheekada markii la ogaaday inuu ninkaani meeshii soo galay, waxaa la yidhi wax caddayna kuma hayno oo adigu uun garanaysa. Isagii laftigiisaa la yidhi war ninkii iska sii daa. Ninkii wuu sii daayey. Islaantii markay maqashay ninkii waa la sii daayey bay haddana dilaacday, dhulkii isla dhacday. Xariifkan maalin maalmaha ka mida baa lala ballamay, jimcuu xaafadii yimi. Xaafadii markuu yimi, xaafadii abtigii, isagu weli cuqdadba reerkan kama qabo. Xaafadii buu yimi, waaba loogu talagalay, jadwal baa loo dhisay, maray fiidkii ahayd. Suu xaafadii iskala joogay, galabkii buuba yimi, maqribkii maray ahayd baa la yidhi hebelow sii qaad, rag baa u diyaarsan. Saaxiibka waxaa lala tegey xeebta.
Ninkan wuxuu geeyey xaafadda Madiine iyo aagaasi deganaayeen, kor buu ka laabay. Markuu kor ka laabay oo xaafadda dhinacan kama geline, laamigu inta dhiftay buu wuxuu ka soo laabtay dhinacan iyo wadadan Xoosh xaggiisa kor buu ka soo galay. Meel dhexe buu qolo isbaara u dhigatay camal, waa lala degay, waa la qaatay, isagaa lagala degay. Kii wadayna waa loo geliyey bahal dharbaaxaa, ba dhax ba, kana dharbaaxada waa lagu dhuftay, kana waa lagu dhuftay, labadooda macnaha si isku mid ah baa loo dilay, dhac ba dhac ba ba ba. Isla markii kanaa la qaatay, gaarigaa lagu ritay, kana gaarigiisu ka haystay. Dhowrkiisa dharbaaxo yidhi nacalaahoy, war annagana waa oo caadi bay iigu dareeneen, wixii waaba ii raaciyeenba, bahashiyaasaa isku ogaa camal. Ninkan waxaa la sameeyey go baa waa la qaaday dhinaca iyo waxaa lala aaday Ceel Macaan iyo xaggaasaa lala tegey. Biyaa lagu shubay, go' baa biyo lagu shubay, feerahaasaa laysu dhaafiyey. Go'ii feeraha laysu dhaafinayey. Marka laba mid weeye: inuu gabadha furo imaa inuu dhinto, waxba kama dhexeeya. Go'ina feerahaasaa laysu dhaafinaya. Nimankan xoogga waaweyn oo wata ma yaqaan. Gaarigii markii la geliyeyba hal nin buu wejigiisa indhaha ku dhuftay, isla markiiba shaatigiisiibaa inta laga furay baa indhaha loogu xiray, indhuhu ka xiran yahay ninkan, xaggaa la geeyey. Waxaas biyaa lagu shubay, waa la qooyey, dhaxan weeye, waxaa lagu samaynayo saaxiibka indhuhu ka xiran yahay. Kadib markii sheekadii indhaha laga furay, waa habeen, toosh baa lagu hayaa. Marka in meeshay joogaan meel bannaan ay tahay, inay magaaladii kala soo baxeen, in ay biyo ku shubeen, in ay waxaasoo dhan dee wuu arkaa. Mugdi inay tahay, toosh baa indhaha lagaga hayaa. Isagu ma arko, laakiin iyagu waa arkaan. Go'i baasaa laysu dhaafiyey, naqaskaa lagu dhejiyey, feerba feer baa la dhaafiyey. Marka markuu naftu ka bixi rabta la sii daayey, waxaa la yidhi fur. Markaasaa xiskiisa waxaa ku soo dhacay ninkan wixii loo xiray iyo waxaan dhibaatadani ay u haysataba in ay tahay gabadhii. Fur baa la leeyahay. Marka wuxuuba taagan yahay, yaan qabaa oo furaa, yaa weeye naagtaan furaa, waaba inkirayaaba. Cunaha loo wareejiyey, naqskaa lagu dhejiyey, qiiq kaadi iyo saxaro markuu damco in isku daro dee oo naqasku ku dhigo oo sheekadu ay dhimasho taagan tahay baa laga sii daaya. Tartiib tartiib buu u soo kacaa. Fur baa la leeyahay heblaayo. Wuu gartay in gabadhaa lagu haysto, laakiin wuxuu iska dhigayaa maadaama cid ogeyd aysan jirin, isagu sida doqonnimada ah uu ugu sheegay gabdhahan walaalihiisa mooyaane cid ogi inaysan jirin oo garan kartaa, wuu ogyahay. Markuu soo naaxay baa la yidhi fur. Markaasuu yidhi yaan furaa? Heblaaye fur baa mid yidhi. Marka kaba soo qaad Xaliime Cabdi Jaamac haddii la dhaho, Xaliime Maxamed Xasan saddex dalqood bay iga furanta buu yidhi. Go'i baa laysu dhaafiyey. Haddana naqaska ku dhegan baa nin wuxuu yidhi walba sii daayay niyon. Ninkii watay baa yidhi ninka sii daayay. Gabadha magaca annaga naloo ku sheegay waaba gaangis nimanka wataa. Magaca annaga gabadha naloo ku sheegay iyo ninkan naagta hadda uu leeyahay waa far isku inayaba maaha buu yidhi. Maxaa qaldan? Waa laga tegey, waddaday tageen, isagii meesha loogama tegin, macnaha keligii gruub baa la joogaa.
Labaa tegey, waddaday tageen, gaari baa la istaartay. Jigiga gaariga wuu maqlaya, isaga waa la fariisiyey. Wuxuu yidhi aniga intaasaaba noloshu, intaasaa nolol ii ah, macnaha nolol intaasaa ii ah, waa faraxsanahay haddiiba lay daayey, waxaan ku jiraa farxad. Jikigig baan maqlay gaari in waddadii markii layga soo kaxeeyey inay gaari ka istaarteen, waa la tegey. Magacii uu ninkaani sheegay oo Xalimo Maxamed Xasan ahay bay la tageen. Waxay u tageen islaantii soo dirtay, waxay ku yidhaahdeen, heblaayo, ninkaani naagta aad sheegaysaan maba yaqaan, maba garanayaba. Waxay ku dhaheen, heblaayo, ninkan nafta ma dhaafinaa, ninkani naagta naagaana maba yaqaanba, naagta naag ina aya kaluu sheegaya maba yaqaanba. Mayba tiri, anaa og heblaayo, gabadhayda heblaayo ah been ii sheegi mayso, ninaan u dirayna wuu u soo sheegay oo xaqiiq, ninka naag gabadha iiga fura, ha dilinine iiga fura naag gabadha iiga fura, gabadha iiga fura ninka. Nimanka dib bay u soo noqdeen, waxaa la yidhi niyahow, isyeelyeelkaaga iyo ismaalaakaladeedkaaga iyo filinkaan anoo garan mayno, ma garatay, iyo dhahabdhahabtaadan iyo waxaanaad samaynaysid, gabadha ma furaysaa mise waa lagu dilaa? Meeshuu iska qayliye, war anugu heblaaye heblaaye ma garanayo, ina ayadaa ma aqaan. War waa la weydiiyey, waxa la yidhi okay, ma garan baa la yidhi gabar heblaaye la yidhaahdo, Xaliime la yidhaahdo, oo guriga abtigaa hebel hebel joogtay oo hadda dabadda aaday. Markaasuu waxaa loo yaqaanay marka iyada Xaliima Subur. Markaasuu yidhi, ma Xaliima Subur waa? Haa, Xaliima Subur waa walaashayga yar buu yidhi, waana tagtay, maxaa ka wadaan? Maya, fur baa la yidhi. Calaa kulli xaal waa loo sheegay ina iyadeedi Xaliimo Cabdi Jaamac, Xaliimo Subar, waxay iga furan tahay saddex dalqadood, dhagdhag dheh baa la yidhi. Naftaada war ma qabo, war anuu shaqo kuma lihi, war walaalayaal, war hay dilinina, war lihina lama. Calaa kulli xaal hadalkii baa meeshii lagaga saxiixay. Nimankan dilaya ma yaqaan, laakiin wuxuu dareensan yahay in raggaasi tageen, intaana uu nafis helay, saacada kadibna ay kusoo laabteen, kadibna gabadhii magaceedii oo saxan la sheegaya. Gabadhii meeshii buu warqad khayaaliya ku qoray, ilaa khasab waxba kuma furmaan. Ninkii difeetaa soo gaartay, dhibaataa ninkii soo gaartay. Dhibaatada soo gaartay ninkan waxay noqotay maadaama feeraha la isdhaafinayay, horta waxay sameeyeen barti bay kaga yimaadeen, sababtoo hadafkoodu wuxuu ahaa inay warqadda ka qaataan. Warqaddii bay ka qoreen, markhaantiyay u sameeyeen, waa ka soo tageen. Isagii barti bay kaga yimaadeen. Ninkii dee meeshii uu arkayay waddadii buu yimi, isagoo dee aan socon karayn oo nafixaysa buu laamiga dhinaciisa jiibsaday. Nin baa u istaagay gaari wata oo keligiis ah. Dul istaagay, wuxuu yidhi, walaalo, walaalow iqaad, walaalow niman baa i dilay, iqaad. Wuxuu yidhi wuu dul fariistay, gaarigiisa reefsu saaray, layrkuu ku qabtay. Wuxuu yidhi, warniyahow, haddaan ku qaado ama aniga lay qabsadaa. Wuxuu yidhi, isug 10 daqiiqo gudahood isug, war cidlada ha iga tegin, war naf baanahay. Wuxuu yidhi bahal busta ah oo ugu jiray gaariga shirkiisa buu soo saaray, bustihii buu igu duubay, kadibna waa dhaqaajiyey. Wuxuu soo kaxaystay Ilaa waddanka dowlad baa ka jirtay. Dowladdii buu tegey. Wuxuu yidhi waddadaasaan soo marayo, nin baan arkay meesha yaalla, ninkii haddaan dul tegay oo leyrka ku qabtayna walaalow iqaad buu yidhi. Anna dee waa ka baqay ninkaa intaan jidka soo wado inuu dhinto aniga lay qabsado. Haddeeraan baqayaa oo hal saac baan saldhigga hortiisa taagnaa oo ka baqaayay intaa inuu dhinto. Oo kadibna waxaan is naf Ilaahay baa badbaadinaysaa, waxba adiga dhib kusoo gaari maysa, ninka sheeg. Saasaan idinku sheegay. Gaari ambalaasa iyo boolis iyo adduunya saa u kala wareegay, waa la orday, waa la dul tegey. Isagoo markaas suuxay baa loo tegey oo aan wax miyira lahayn. Waa la soo qaaday, sababtoo afeerihii ay isdhaafinayeen baa sanbabka iyo wax gaaray. Cisbitaalkaa la keenay, falambayaal ku xir, daawooyin xagga koomuu galay ninkii. Marka ninkii baaritaan baa lagu sameeyey, adigu un waa aad baa loo baaray, waa la arkay ninkan in la dilay oo jug ay ku taal, jugo badan ay ku yaalaan korkiisa, daawaa lala gaaray. Xariifkii maxaa ka taqaanaa dowlad? War ileen dowladay dhib badanida. Ninkii miskiinkaa oo soo sheegay intuu xariifkani koomada ku jiray, xabsi baa lala dhigay nag. War ilayn tanoo kale, war ilayn waa Isniin Talaada ka dambaysa waa xiran yahay saaxiibka. Kanna waa xariifkan, waa la iska xirtay, kani koomadii waa ka soo baxay, maba la weydiinba saaxiibka. Nin baa xiran, maalinkii saddexaad buu xiran yahay, ha sheegin lahayda, haba isaga dhinta ninkana hadduu doonay meeshiisa. Saaxiibka waxaa la yidhi, ma taqaanaa hebel hebel? Nin dhar cada baa u yimi. Hebel hebel ma taqaanaa? Maya buu yidhi, hebel hebel ma aqaan. Xaggee lagaa soo qaaday adiga? Halkaasaa laga soo qaaday oo nin baa ii yimi oo naftayda badbaadadeeda lahaa oo saaka oo kan bababa. Ninkan markaa waa roon yahay yaa, oo markuu roonaaday oo la wareysan karo bay u yimaadeen qoladii baaritaanka oo ma garanaysaa sirdoonka ahayd baa u yimi, xog baa laga raadinaya inuu ninkaasi ku lug leeyahay. Isla markii waxaa soo baxday ninkaasi inuu caawiyey. Isug isug buu yidhi, waaba ka dhaqaajiyey, warba kama dhammaysan, waa ka tegey. Ninkiibuu u tegey, soo daayey buu yidhi, soo daayey ninkan dambiile maaha, ninkaanba isagaa badbaadiyey. Kiioo qaracan baa ninkii u yimi, war walaalow, war walaalow, dhib baan ma garanaysaa ii geysatay, dartaa baanu xirnaa 3 maalmood, maxaa dhacay? Ninkii badbaadiyey wey. Wejigiisa si fiican umuu garanayn, laakiin markuu isu sheegay kadib wuu gartay ninkii badbaadiyey inuu yahay. Kii markaasuu waraysi dambe ula soo laabtay, yaa ku dilay, xaggee? Sheekada waxaa la rabaa in dowladdu ay baaritaan ku soo saarto ninkan ciddii halkaa geysay oo dilaysay. Ninkii abtiyaashiisi iyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qolo ehel la ah, qaraabadiisii iyo ummaddii oo dhan ba isugu timi. Ninkii yaa dilay? Ninka maxaa ku dhacay? Ninkaani shib afku qabsaday, laastig buu afkiisa ku xirtay, shib waa iska aamusay. Nimankii baarayey waxba uma sheegin. Cidaa dekana ka qabtay miyaa jirta? May. Ma cidaa wax kuu geystay? May. Yaa wey? Xaggee yaa u malaynaysa? Nimankii baarayey wuxuu is yidhi ninkan bal intaa horta bogsanaysid oo caadi noqonaysid, waxba ha sheegin. Waa iska aamusay. Wuxuu yidhi anigu cid hadda aan tuhmi karaa ma jirto, maxaa lagugu dilay ma garanayo. Dowladdii baaba isagii daba dhigatay. Xaggee ka yimi ninkan xariifkan? Xaggee ka yimi? Magaalo heblaayo. Xaggaasaa cid loo diray. Ninkaas muxuu ahaa? War waa nin miskiina oo reer tamareedo, abtiyaashiisoo Xamar jooga, Xamar soo aadayo, shaqo iyo meesha wuxuu soo aaday. War ilayn tanoo kale. Xaggaana dowladdu waa aaday, warbixintiisa waa soo ogaadeen, halkanna waxba waa ka ogaan waayeen. Abtigiisu wuxuu ku yidhi abti, abtigiisii, abti waxaa jira, abtiyaashu waa kala duwan yihiin. Abti waxaa jira jecel, waa abtiga uu gurigiisa joogo, oo jecel oo naag fiican fiican oo rixim ah, xabiib ah macnaha qaba, oo ciyaalkaas iyo guriga oo dhan faamilka yimaado oo dhan hooyo iyo aabbo u ah. Taas gurigeeda buu joogaa. Abtigaasna waa abti aad u qaali ah. Abtigaa marka abtigiis weeye ninkaas oo gurigiisa uu joogay. Buu wuxuu yidhi, abti, abti hebel naagtiisa iyo reerkooda way waxay dili lahaa. Waagii dhoweyda lay xiri jirayna waxay xiray iyagay ahaayeen. Haddeerna waxa dhibaatadii inii geystay iyaga ahaa. Abtigu waa murar dilaacay. Sheekada gabadha iyo afaaraha umuu sheegin, laakiin wuxuu u sheegay inay arrintaas jirto. Odaygii meeshan dowlad baa ka jirta, reerkii buu tegey. Meeshu meel hadda sida buuqan iyo waxaan ma jirine, meeshu meel dowlad laga boqo oo laga dambeeyo, sirdoon waalan leh meel ka jiro ah bay ahayd Muqdisho markaas. Odaygii wuxuu u tegey walaalkiis, wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, ninkan arrintaasaa lagu haystaa, gabar baa guursatay ee fur baana ninkan naftiisa lagu dhaafin lahaa. Abtigii waaba soo baraarugayba, yaa hooyaaba waxaa sameeyey waa faamilka naagtaada, in ay iyada tahayba ma lama tuunsana, waa faamilka naagtaada. Wuxuu yidhi, bal anaa soo ogaanaye. Odaygii waa nin isaga laftigiisu Muqdisho wax badan ku noolaaye, xaguu ka laabtay dalaq dowladdu u yimi. Wuxuu yidhi, ninkii halkaa laga soo qaaday oo noocaas ahaa aniga walaashay baa dhashay, dhibaatada waxaa u geystay reerkaas, waxayna ugu geysteen gabar la yiri waa guursaday. Aniga afkiisa igama qiran, laakiin gabar dabadda jirta oo uu qabo darteedaa loo dilay baa layidhi. Naftana waa saasaa loo dhaafin lahaa, sababta inta isagoo naqas ku dhigan yahay looga yimi halkaa loogu ceejiyey oo loogaga yimi oo dhibaatada loogu geystay sababtaas dowladdii. Okay, waaya annaga noo kaadi. Baaritaan bay gashay, dhag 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 dhag. Raggii dhibaatada geystay mid ka mid ah dhakab kii mudduu ku jiray meesha oo dhab, mid kale dhab dhab dhab, lix nin bay ahayn, lixdan waa soo dowladii kaa gacan weyn. Waxaa lala soo xiray wiilkii gaariga guriga kaga soo qaaday oo keenay, iyagii baa laga ogaaday. Islaantii baa waxaa la ogaaday in ay iyadu u dirtay, islaantiina waa la soo qabtay. Macalaa islaantii baa dhakab la soo siiyey, macalaa kii gaariga ku qaaday, macalaa wixii oo dhan waa la soo wada xiray. Dowladdu iyadoo gacanta ku haysa kadib oo aan warkaasba cidiba warhaynba oo ogeyn la ogeynba, sirdoonkaa soo qabtay baa xariifkiina la soo qabtay. Dowladdu waxay kale soo ogaatay gabadha ninkan lagu dilaayo inuu qabo oo si saxa u qabo, ay xaaskiisa tahay, laakiin dan kama la dee. Isagiina waa la soo qabtay, subaxdii baa la isugu keenay hal meel, xarunta CID da la isugu keenay. Islaantii kulli dadkii oo dhan baa wada taagan, nimankii dilay oo caddayn laga wada hayo kulligood, oo dee mid walba lagaga mantajiyey nimankii gaangiska ahaa. Islaantay ku markhaanti furan, waxay dhaheen islaantaana noo dirtay, waxay tiri iiga fura, annaguna wax kale ma rabin inaan ku samayne, waxaan rabnay inaan ka furno, waana ka furnay. Almuhim meeshii markii laisugu keenay warbixintii oo dhan waa la caddeeyey. Saasaa loogu hor akhriyey nimankii dilayey wixii oo dhan. Nimankii wejigooda arkay, ninkaasaan ka garanayaa nimankii, isagiina hal nin buu gartay. Sheekadii lagu dilayey islaantii, sheekadii waxay soo fariisatay islaantii eedadiisa ahayd oo abtigii qabay inay dilaysayba ninkan, islaantaa inay tahay baa meesha soo baxday. Almuhim qoladii baa la xiray, islaantiina xarig baa loo dhuujiyey, waana isagiina waa la sii daayay, hore iska tag baa la yidhi. Dee islaantii reerka baa la xiray. Reerkii oo dhan baa ordaya, laakiin dowladdii dee kaa gacan weyn, dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kacaankii oo saa u kacsan weeye xilligeedii, xaaladdu waa adag tahay. Ninkaani boostadii baa warqad la isugu soo diraa. Wixii lagu sameeyey oo dhan buu gabadhii u gudbiyey. Gabadhu waa jeceshahay, laakiin waxbay barataa. Dhibaatadii lagu sameeyey oo dhan buu u gudbiyey oo u sheegay. Iyaduna waxay meesha wanaag iyo ka heshay iyo adigu dhibaato iyo wixii ay tirsanaysay bay usoo sheegtay. Intoodii jacaylka intaasaa dhaafsanayd. Wuxuu u sheegay in habaryarteed xataa la xiray. Marka uu warqadda u diraayo waxay xirnayd 11 cisho bay xabsiga ku jirtay. Isku day dil baa lagu eedeeyey dhammaantood, fuleeyayaal iyo amar bixiye. Maxkamad baa la soo taagay islaantii, dalaq jeelkaa la dhigay, islaantii waa la xukumay. War ilayn hoog ninkaani isagu reerkan in xumaantu halkaa ka sii gaarto oo reerka dee cuqdad ay sii kala qaadaan, ilaa islaantaani waxay dhashay ninkan walaalihiis bay dhashay. Odayaashii abtiyaasha ahaa oo dowladda qaarkood ku jireen iyo xukun baa lagu adeegsaday meeshan military, qaab loo farsameeyo ma jiro. Islaantii waa la laqsiyey, waa la xukumay, dhac iyadii nimankiiba. Iyadu way ka xukun khafiifsanayd, laakiin xarfaantaas waa lala dhigay, xukun baa lala dhigay. Ninkii wuxuu noqday inuu magaaladii is ilaaliyo oo baqo. Xaafaddii abtigii oo Madiine inta ka soo wareegay buu waa beri bartankeeda yimi. Oday kaloo abtigiisa oo miskiina buu isaga yimi. Meel maqaaxiya buu shaqo ka helay, maqaaxidaasuu shaqo ka bilaabay. Marka halkaasuu ka shaqeeyaa oo shaqadiisa ka wataa. Islaantu waa xiranta, waa la xukumay oo sannadaa lagu xukumay. Duwaska Soomaaliye waxay laqday 3 bilood bay xabsiga nuugaysa. Isagiina maqaaxihiisu ka shaqeeyaa, xaafadii abtigii iyo tii abtigii midna ma tago. Odagaan abtigiisa oo miskiinka ah xaafadiisu tagaa, halkaanu ka shaqaystaa. Abtigiisaanoo waayeel ah oo nimanka abtiyaashiisa kale ana ka weyn buuba inuu gargaaro bilaabay, oo isaga laftigiisu naaguu qabay iyo ciyaal iyo inta ka tagtay oo iska fasakhday oo tiri waxba alleyl allayle kani ii qaban mayo, bay nin kala guursatay. Kiibaa macal ciyaalkii haysa. Abtigii oo cidlo looga tegey, laakiin gurigan isagu iska leh. Islaantii lasoo daa magaaladeeda dhinac kaga jirtaa. Isagii waa kan shaqaalo noqday, maqaaxibuu ka shaqeeyaa. Abtigiisuu bilaabay inuu u gargaaro. War ila intanoo kale wiilkani waa wiil iska yaro nadiif ah, iskana shaqaysanaya, afgaaban, afkiisa iyo adinkiisa laga helo, laga ammaan galo oo aan cid dhibin. Waa tanba gabar kale oo ciyaalka xaafadda ah oo soonaha joogtaba arkootay, alla kan waa miskiin oo carab la adlaadisay. Maalin waxbay ka iibsataa, meeshay timaadaa. Meeshu marka waxay leedahay maqaaxi iyo waa maqaaxi cunno. Banaanka waxaa lagu sameeyaa bahal la yidhaahdo fatiino baa lagu sameeyaa. Isaga marka maqaaxidii inta dhex galay dhex galay uu taa bartay, bahashaasaa loo dhiibaa marka, taasuuba sameeyaaba. Nin kuug ah oo farsamadan awal nin kalea u samayn jiray baa wuxuu yidhi anaa ku baraye, qolada marba qof baan keenaa waana dhibaye, bahashaasaan kuu tababarayaa ka shaqeey. Tiibuu baray, si fiican buu u baray, isagaa wax isugu soo dardara, kadibna wuu fahansiiyey fatiinadii. Banaankuuba taagan yahay saaxiibka, war male. Halkaasay galab habeen walba u timaadaa, way ka qaadataa. Ninkaani uma jeedo gabadha, gabadhii wuu la hadlaa, uma jeedo, uma jeedo isagu waxba. Muddo marka baa laga soo wareegay. Nimankii waagii dhibaatada u geystay la sii daa, Xariifkan waa shaqaystay marka. Habeenkii uunbuu bahashan sameeyaa, maalinkii maqaaxidu ku dhex jiraa. Kuug buu noqday. Kuugu marka waa ka lacag badan yahay dadka. Intuu galabkii kuuga iyo waxa isku dardaro oo ilaa xariifkii meeshii joogi jiray baa baray, oo isagu markaa maqaaxi kale oo ka fiyaalaysan tan oo islagu iyagu leeyihiin buu u wareegay, oo kuugaasi kuuga maqaaxidan iyo kuwa leh buu ka mid ahaa, reerahan u ahaa. Intuu wixii bartay oo ninkan baray buu ku wareejiyey. Kanna intuu galabkii wixiisa kala diirto oo cunada diyaariyo buu qaybtan fitiinada iska xaadiriyaaba. Ninkan waa nin shaqo, waa nin miskiina. Halkaasuu warqadaha jacaylka ah buu qoraa. Maalin walba warqad jacaylu sii wadaa. Boostada iyadoo wuu soo dhigaysaa, wuu sii dhigaya, waa u soo dhigaysaa, wuu sii dhigaya. Waxaa la joogaa markaas oo laga joogaa gabadha maqnaanshaheedii 3 sano. 3 sano kadib gabadhii waatan mid masiibo ah baa jeclaatay ninkii. Waatan wuxuu ku yidhi, hal makuu sheegaa, naag baan leeyahay, naagtaydii waa iga maqan tahay, safar bay iga jirtaa, intay ii imaanayso baan sugayaa, ballan baan ka qaaday, naag kale rajo kama qabo, mana rabo. Walaalay macaan, haysdaalin, waxba ha igu soo noqnoqon, maalinba warqad ha ii keenin, hadal ha igu bilaabin, waxana igu wadid wax i maraya maaha, idaa. Xaggay ugu timi markaa? Abtigiis gurigiisa, wuuna maqlaya. Abtigiis baa maqlaya marka ay gabadhaani la hadlayso. Abtigiisa wuxuu ku yidhi, waryaa, naagta aasaa ula hadashay ku dayn mayso, iska ilaali naagtaas, shay ay kuu dhiibtayna ha ka qaban, waxna ha ka qaban, dumarku waa dhagar miiran, iska ilaali buu yidhi. Gabadhaani ninkan waxay u jeceshahay si xadka ka baxsan. Gabadhiina 4 sano baa u dhow dhow, mar dhow waaba imaan doontaa, wax yar baa u dhiman. Isaguna waa soo shaqaystaa, macal fatiinadii habeenkii wuxuu ku wareejiyey wiil isagu kuug weeye, cunno macaan kariya oo ma garanaysaa, intuu cunnada isku dardaro buu weliba meel kale oo hodheel kale buu inta ka shaqo galo oo isaguna uu wax u habeeyo buu ka yimaadaa. Laba shaqo isku haystaa, waana nin la jecel yahay, akhlaaq iyo edeb leh, shaqadiisana kasoo dhalaala. Ninkii noocaas ahaa naagtii ninbay waxay ugu soo dhiibtay bahal yar bay ugu soo dhiibtay, cag wax ku jiraan bay ugu soo dhiibtay. Waxay tiri, ninkaa gacanta ka saar, markaa u dhiibaysidna waxaad tidhaahdaa Astur oo kale magaceedii heblaaye. Waxbaa loogu soo akhriyey, sixir iyo balaayaa ku jira. Dhag, ninkaani alaabtii u taagay gacanta, roniyo alaabtaana lagu kaa soo dhibay, maxay tahayduu lahaa. Qabashaduu qabtay iyo magacii gabadha, saaxiibkaa waa kala wareegayba, halkaasay kaga dhigtay Astur, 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 Astur bay kaga dhigtay. Xaafadoodii ay u tilmaami jirtay inuu raadiyo gurigoodii, war tag bay tiri, naga tag, maxaa nagu soo jaanjaamay. Ilaa waxay rabtay waxan inay ninkan tartiib soo jiidato oo waxa ay iyagu isku og yihiin, laakiin wixii baa intaga isaga ka tambatay buu gurigoodii keenay. Markaasuusan ka tegayn, soo liqdaaraya, war yaa taqaanaa iyadii. Ninkii shaqadii buu ka tegey, abtigiisaa soo qabtay wiilkii, waa abtiyaashiis, waa la isugu yimi, wiilkii waa la xiray. Ninkii isaga ahaa abtiyaashiisaa u soo gurmaday, xariifkii laga qaban waa balaayo, naag baa daftay. Kiiyoon dhar qabin oo majnuun ah oo waalan oo nin waalan ah oo aan wax dhara qabin oo dee waalan, maryo jeexjeexan iyo abtiyaashiis kari waayeen, dadkii ehelka ahaa oo dhamme ay kari waayeen, oo Muqdisho iska dhex wareegaya Halkaa cadar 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 haya. Tiina markuu waashay nin kaleyba la dhaqmaysaa, nin kaley guursatay, khalaas, nin bayba xaamilo u tahay, ilmo u dhashay, belo shaqaba kuma lahaba. Xariifkiina cadar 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 buu ku hayaa. Ahay magaca waa iska leeyahay, marba magac baa inaan leeyahay waa dareemayaa, laakiin macnaha dan baanan ka lahayn because magacii maaha. Marka gabadhii baa timi oo jaamacaddii soo dhammaysay oo markaas qof degan ah, xariifkeediina u socota. Sheekadoo dhanna waa ka dherigsan tahay. Isaguna dee nin habeen iyo maalin warqada u qoraa oo u qora oo u qora u qora wey. Gurigii islaantii habreerteeda ahayd warbixinteedii ina wixii o dhanna way ogtahay. Mid ina abtideeda waa warqadu qortay, waxay tiri ninkii hebel ahaa inuu waashay ma ogtahay? Ilaa ninkan muddo 8 bilooda baysan ka helin warqad, waxba ka helin, khabaar ka helin, wayla adahay. Mid ina abtideeda oo dee tii ina abtideeda kuwii tii fiicnayd bay su'aal weydiisay. Markaasay tiri ma og tahay, warqad inta u qortay, ma og tahay ninkii inuu waashay? Ninkii waa waashay, magaaladuna joogaa, meeluhu qarafaystaa bay tiri, laqabana waa. Intaa hadday u sheegtay gabadhii, gabadhi waa iska soo tagtay iyadoo aad u murugaysan. Waa ninkeedii, diin bay taqaanaa, nin waala naaga kama furanto, way og tahay. Gabadhii way timi, waxbay soo baratay, shaqay horey ka gashay. Xariifkii waa waalan yahay, Xamar baa laga dhex doonaa, Xamar weynuu taagan yahay, Cabdicasiis buu marayay, wax yar kadib Madiinuu joogay oo Hawlwadaag baan ku arkay xagga marba meel. Maalinkii dambe dhab iyadii baa qabatay. Iyadii baa marka horta waxay samaysay, waxbay isku toosisatay, waa qabatay. Marka wadaaday u geysay, dumarku waa balaayo, wadaaday u geysay, waxaa loo sheegay horta qur-aan baa lagu akhriyey oo waa kan oo ninkan meesha qur-aanka lagaga akhriyayay gabar yaroo joogtay baa ka hadashay, jin ka hadlay. Jinkii baa wuxuu yidhi ninkan ka bixi mayno, weligii saasuu ahaanayaa, waana laku sixiray balaayo, waxbuu sheegay. Gabar baa hadlaysa, mikrofoon ahaan baa mid yar baa rikoor ahaan u daaran, tii bay wareysteen. Marka kiibaa marka wuxuu sheegay in naagi sixiratay, naagtii sixirtay ay joogto. Gabadhan intaa markay maqashay waa dhaqaajisay iyaduna xaggaas iyo waxay sii aaday koonfurta Xamar, Xamar oo dhan bayba ka tagtay. Ninkan iyo qolo loo sheegay oo la yiri sixir bay wax ku bahalkaysaa bay u tagtay, iyadiina halkaasay gantaallo kale kaga soo riday ninkii. Ninkii wuxuu noqday waxaan miir qabin, waa layna wuu roonaaday, xoogaa ba soo roonaaday, laakiin ma miir qabo mana waala. Iyadii wuu garanayaa, laakiin cadar baa uga dhex muuqata. Gabadhii waxay baartay oo ogaatay cadartan uu ninkani sheegayo kama harin. Muddo hal sano iyo bar ah bay weli daba joogtaa gabadhii. Waxayna rabtaa muddo yar oo adigu 4 sanay soo dhammaysatay jaamacadda, waxay rabtaa hal sano oo practice, adigu aad magaranaysaa, tababar ah inta sii qaadato in dib loo cesho. Gruubkaasoo dhan saas weeye sheekadu, shaqo iyo tababar iyo arrimo noocaas isugu jira, wixii ay baratay inay ku practice garayso, kadibna ay master iyo xaggan ay aado sii diyaariso. Filin noocaasa baa iyada u daaran, laakiin ninkaana uga daran. Shilin kasta oo soo gala ninkanay daba joogtaa. Reerkoodii oo dhan, hooyadeed, iyada, adeeradeed baa yimi, waa cid walba waxay tiri waa ninkaygii, mana ka furmo. Haddee nin ma garanaysaa qaabuu igu noqonaya ma jirto, waana ninkaa waalan. Ninkii marka waa miir qabaa, waana waalan yahay, macnaha qof dhan ma aha, waa qof dhiman oo iyadii buu la hadlayaa, wuu la sheekeysanayaa, laakiin heblaayadii kale wuu haystaa.
Waxay soo baartay oo soo ogaatay heblaayadii. Dumarku waa balaayo, lacagay adeegsatay, waxbay waxay ogaatay ninkii dulmiga u geystay, ninkii ay u soo dhiibtay caagadda oo ay tiri ninkaa u dhiib, oo markaa u dhiibaysay cadar dheh oo kale tusaale ahaan, ninkii baa dad badan warka u sheeg sheegay oo yiri naagtaas, ninkaa naagtaas miskiinka ah, naagtaas saa u gashay, saas u gashay. Ninkii baa marka dad uu xog u sheegay bay ka ogaatay. Nin dhalinyaro ahoo Deebulo la yidhaahdo, Deebulo la oran jiray oo dhalinyaro ah buu ninkaasi warka u sheegay. Deebuluhu gabadhaanu yaqaanay, gabadhaanu ninka gacanta hayso daba joogtay. Wuxuu yidhi gabadhaan ninkan naag baa sixirtay, wiilkaasayna maaragtay ugu dhigtay, wiilkii may tusi kartaa dhag. Sheekadii gabadhu halkaasi ka heshay. Barnaamijka markii ninku ay heshay naagti bahal wiila bay haysataa, uurna waa leedahay, maba ka qasnaba, nin baa qabaa. Gurigeeday ugu tagtay. Markay u tagtay oo salaantay, heblaayo ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Magacayga heblaayaa la yidhaahdaa, waa kan guri kiraa baan raadinayay. Maya, wax kiraa mayn walaalay, bal xaafadda iiga raaraadi, berri baan kuu imanaya. Sir naageed lama sal gaaro, waa cajaa'ib, waa si ay ugu timaada berri. Walaal haddaa bal waa xaafadda anna sibaan u ware u yara qasnahay, magaranaysa, bal berri baan kuu imanayaa xaafadda haddii aad wax guri kiraa ahay heshid. Hayo hayaa baay, waa isbarteen, waa ka tagtay. Ilaa iyadu ma taqaan magaceeda keliya taqaanaa, anuu naag baan qabaa oo iga maqan oo buu ku dhihi jiray. Waa u timi tiyo isa soo diyaarisay. Waxay ku tiri laba mid soo gal, ninkaas miskiinka ah waa walaalkay, adaa sixiray, ninkii aad ka sixirtay inaad ii geysid oo aan ka soo sixir furo, anigu waa ku ogahay, ma rabo inaan ninkaaga hebel hebel, way soo ogaatay ma ogtahay, ninkaaga hebel hebel inaan xaajada u sheego, ninkaa inaan saa u gashay oo aad sixiroola tahay ma rabo inaan u sheego, gurigaaga inaan dumina ma rabo, laakiin laba mid soo gal, imaa inaad ii sheegtid ninka oo aad ii geysid, wa imaa haddii kale oo aad ii geyn weydid, caddaymihii baan kugu hayaa, ninkaad u dhiibtay baan kugu hayaa, sidaad u yeeshay baan wax walba waa ogaa, iyo inaan dowladda gacanta kuu geliyo, aniguna naag madaxa baan ahay. Kaarkeeda bay la soo baxday, inaan dowladda magaca kuu geliyo amaba inaan noloshooda ku dhaafiyo. Adduunyadii oo dhan baa ciriir ku soo gashay, aniga maaha, waa kan. Markii dambe waa qiratay, waxay tiri go'aan qaado. Waxay tiri wuxuu joogaa Afgooye, waana ku geynayaa berri. Haye bay tiri, way ka tagtay. Galabnimadii bay gurigii ka guurtay, wax allaale iyo wixii ka yaalay bay qaadatay, waana guurtay. Baf qoftaani waxay soo heshay oo og tahay ina ayadeeda, qabiilkeeda, aabbaheed, hooyadeed, deegaankooda, meeshay degan tahay, kulli magaalo Muqdisho xoogaa u jirta adiga dhowr boqol oo kilomitr, 200 waxaan dhammayn bay ka timi gabadhu. Waa og tahay saaxiibadaa, wixii oo dhan bay fahamsan tahay. Carartayoo waxay isa sii taagtay, ma garanaysaa, xaggaa iyo magaaladii tii ay ka timi bay isa sii taagtay. Habeenkii bay ninkeeda waxay ku akhrin karta ku akhriday, waana dhaqaajisay, waa carartay. Hadda qoftaani qof ka haraysa maaha, ninkeedii oo aan waalayn miyir qabin baana jooga, oo iyadiiba u yaqaan cadar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Gabadhii go'aan waxay gaartay marka naagtan mar labaad hadday qabato inay aakhiro u dirto. Waa raadisay, waa raadisay, markay weyday wiil bay gaari saartay. Waxay tiri magaalo heblaayo tag, Reerka noocaa iyo noocaas gabadhaa soo og. Wuxuu yidhi maxaaba aniga idiraayaba magaaladaas maaha? Haa, anaaba aqaanbe, saaxiibkay baa ka yimi. Waaba ina abtidii saaxiibka uu sheegaya, ina hebel hebel baa la dhahaa, soo ogow, ka ogow saaxiibka. Saaxiibka uu tegay, walaashay waay taase, abtigeeyaa dhalay uu yidhi. Taas waa maxaa, taas maa wax weyn. Xaggee intay degan tahay? Uu yidhi magaalada degan tahay. May, ma deganaa la yidhi, magaalada waa ka guurtay oo waa ka. Isla markiiba xariifkan saaxiibo weeye, 2 maalmood kadibba walaashiisaa timi. Ninkii haddana dib uu weydiiyey, magaalo heblaay joogtaaba, marka cadeey bay xaadir ku tahay ama maxay ahayd, muxuu ahaa, Baraawe dhehdaar, Baydhaba dheh haddaad doontid, bayba xaadir ku tahayba oo joogtaa. Yaa magaaladii bay joogtaa. Gabadhii waxay dowladdii iyo waxbay isku xirxiratay, khad bay samaysatay. Gabadhii dembi bay loo sameeyey oo tiiyo gurigoodii joogtaa lasoo qabtay, magaaladii baa la keenay, xabsigaa lasoo dhigay. Dham saldhigga la keenayo waa calaamadsan yahay, waa wax silsilad saa u xiran dhag. Mar allaaliya markii saldhigga saa loo keenay bay horta waxa mooday inaa iga fakanaysid, hadda ay kaxaynaysaa bay tiri, waa i raacaysaa taliyaha iyo aniga israacayna, waa inay kaxaysaa Afgooye, ninkii waa inay geysaa. Inaa lillahi, ma ninkii bay ku dhici kartaa. Waxay ka baqaysaa markay ninkii horgeyso inuu iyada kala wareejiyo bay ka baqaysaa. Waa iska oyday, Allah anigu igu bedelaya, Allah waa qaylisay, naaha kugu bedela bay tiri, ama sidii la ninkii iigi. Kii taliyaha ahaa saldhigga iyo gabadhii iyo tii baa is soo raacay. Mar allaaliya markii saldhigga saa looga soo saaray oo saldhigga banaankiisa loo soo saaray, oo wax yar adigu 40 daqiiqa ka socdaan camal, 40 tallaabo, daqiiqa ma 40 tallaabo markay ka socdaanba, qayla afka ku shubatay, gaari biikaaba bay saarayeen. Waa qayliday, mad way soo saartay, iga reebo, iga qabto, iga reebo. Ninka ay leedahay iga qabto, iga reeboy waa ayo? Waa taliyihii saldhiggan, ninkii xukumay way saldhiggan. Laakiin waa ayo? Waa gabadhii iyo gabadhii kale iyo isagii oo keliya. Isaga gaariga wata, qof kuma wado, gaarigay saaran yihiin. Qayladii markay bilowday saasuu usoo kala wareejiyey, saldhiguu saa u keenay albaabkiisa. Naagtan xira buu yiri, horuna u dhaaf. Qayladii baa marka dad badani soo daba yaaceen, ilaa meesha saldhigga 40 daqiiqa u jirtaaba, 40 tallaabay bay u jirtaaba. Waa lasoo daba yaacay. Kuwa marka gabadha garanaya baa arkay. Gabadhii saldhiggaa la geliyey, waa la xiray, waa xaamila. Marka xilligaa ay xaamilada tahay gabadhan, waaba uurkeedu waa 7 bilood camal meelaha, waaba malaha toddobaday ku dhashaaba. Isla saldhiggii iyadoo ku jirta oo berri oo kale maalinnimadii ay qaylinaysay, habeennimadeedii fool baa qabatay, nabar baa haya, nabar baa haya, nabar baa haya. Markii dambe ilmihii waa lala cararay oo cusbitaalka la geeyey. Mar allaalii markii cusbitaalka la geeyey, dhag, waaba dhashay. Naagtay xirnayd boolis baa ag taagan isla meeshii, waa xiran tahay, waa dembiile, waa la waardeynaya, criminal bay dadku u maleeyeen. Gabadhii waa dhashay, wiil labaad bay dhashay. Fak wiilkeeda hore oo ay ilmihii hore ay dhashay, wiil buu ahaa kii hore. Wiilkii hore ay dhashay magaciisa mataqaan? Magaca waxay u bixisay ninka ay sixirtay magaciisa oo ay jeclayd bay u bixisay. Kii labaadna waa dhashay. Sidii bay cusbitaalka ugu jirtay dhowr maalmood, waa xiran tahay, halkaasay ku xiran tahay. Cid bay dirsatay, dadkeedii waxaa la yidhi gabadhan dembiga ay gashay hal la sheego iyo maxkamad baa la geynaya.
Saldhiggaa lagu celinayaa, maxkamaddaa la geynaya. Xaaladdu waa isku cakiran tahay. Marka iyadii baa u timi saldhig, waxay ugu timi barti. Marka ilaa iyo 7 cisho baa la yidhi ha maarata ha joogto, kadib baa laga saarayaa. Meeshii bay ugu timi, waxay tiri, dhegeyso, si aad adiguna xornimadaada u heshid, magaciisa ma ii sheegi kartaa ninka? Anigu wax kale kama rabee, ninkanaad khataartay baan waxaan rabaa inaan ka fure khataarkay, ma ii sheegi kartaa? Naagtaani ninkaani inuu adduunka bini aadan nool noqdo oo xayi ah maba rabtaba, maba rabtaba. Iyadaanba rabinba inuu ninkaani, ilaa ninkani waa diiday, cadaawad xun bay u qabtaa, maba rabto inuu ninkaani noolaado. Waxay tiri, si aa xornimadaada u heshid, wax walba u heshid, waxaad yeeshaa, ii sheeg ninka. Waxay tiri, xornimaa sheegtay, intaa haddii layga jarayo hataa weligii ku geyn maayo. Hareerahaysaa u fiirisay, mindi inay gelisaa haysaa, laakiin ummaddii oo dhan bay ku dhex jirtaa, waa cusbitaalkii. Naagtan go'aan bay gaartay. Marka ninkii taliyaha bay u tagtay, waxay tiri, sii daa naagtan. Waxay rabtaa in ay disho naagtan oo ka aargoosato waxa ay ku samaysay ninkeeda, in ay ka aargoyso. Ilaa ninku nin ay sheekaysan jireen isjeclaayeen ma aha, waa ninkeedii xalaasha ahaa, inay ka aargoyso. Laakiin caawiya berri hadday ag taagan tahay, naagba uma yaqaan inay hooyadii la joogto iyo inay walaashii ag taagan tahay iyo inay naagtiisii ag taagan tahay, maba kala ogaba ninkan. Laakiin waa maaragtay qaab waa caadi, mana aha caadi, laakiin tii raganimo la dhihi jiray muuf waa maqan tahay. Waxa ay la gubanaysaa oo magaranaysaa maskaxda ka maqan iyo ninkan inuu maqan yahay bay ogtahay. Waxay tiri, ii sii daa hal mar, please, hal mar ii sii daa. Way cararaysaa, ii sii daa bay tiri. Already naagtaani meesha ay degan tahay, magaaladeedii iyo wixii iyo soonihii iyo xaafadaha ay degan tahay iyo meesha ka degan tahay bay soo diyaarsay. Waaba og tahayba ilaa iyo abi sinji meeshay farax ku leedahay bay soo akhriday. Meeshii iyadoo xiran oo boolisku ag joogo baa ninkii booliska ahaa meesha joogay tartiib buu uga alqaaqay. Tii markay aragtay inaan cidina waardiyeynin bay wiilkeedii yara halkaa inta gashatay isa sii daysay. Gaari bay hoos ka raacday oo buf waa dhaqaajisay. Meesha marka dhibaatadu ka taagan tahay waxay tahay, ninkeedii baa wuxuu ogaaday in qoftan reerahan haysta, dadkan haysta, ay ku haystaan nin inay sixirtay. Ninkiina nin caan ah oo la yaqaano oo xaafadda laga yaqaano buu ahaa oo waalan. Ninkaa waalida inay naagtiis u geysay, berri adigay ku taagaysaa sheeka abaaba reefis baa kaga dhacay naagtii oo dhan, iyadoo laba caruuro u leh buu haddana reefis kaga dhacay oo leeyahay yaa waaba ku taagi kartaa camal. Naagtaani waa carartay, xaafadoodii bay tagtay. Tan inay laabatay rabtaa, bil baa u dhiman laabashadeedii. Muddo 15 cishaa meelaha markay kasoo wareegtay, dad bay diyaarsatay, magaaladii bay tagtay, dhag waa isqarinaysaa, gabdhay diyaarsatay, baabuur bay soo kaxaysteen. Tiyo gabar loo diray, gabadhii baa soo waday, waa la keenay, waa qabatay, baangad bay la dhacday. Marka maq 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 maq, macnaha dumarku markay isdilayaan, ma ogtahay, raggaaba la qaatay oo raggu dee xabad ha isku dhuftaan ama toorey iyo magaranaysa, laakiin bahasha in sidii maskii madaxa layska dilo tirada kuma jirto, ma ogtahay.